Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka wararkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaayo finalka Real Madrid iyo Liverpool oo aan caaw warar badan kaa siin doono. Runtii waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaartooga habeenka, arrimaha Mane iyo Bayern Munchen, arrimaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo sixiye ay sameynayaan oo ay Chelsea kala imaanayaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha kale ku saabsan caawa Manchester United oo iyanu habeenka suuqeedu dhaqan yahay. Kama marna Arsenal walle xilligan maanu joogeen Yurub League haddii Premier League midan ay ka dhici lahayd. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana sacadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Arkaale biyahanu yaa ilaah saan iyo qorabadan beriye yaa maxaa afaarasiti gelina aniga wala hormara qof siinayaa biyahan. Waxa weeyaan dhuuntii baan weli la kala hayn ciyaantaane. Champions League finalkiisana waa kan arrinteen rabaa. Waryaahe ha okay waya markaan yahay aan ku gaatama intaan yarista intii codkii kala furan yahay. War ayaantaan biyaan iska dawada yaa bururkii aan bururay maalintii 5 daqiiqo ugu dambaysantii ay kuwa nagu waashay ayaan ku yara bururaye, ilaa hadda waa kaa biyaan iska dawada. Yaa saakan isriixaya isriixaya baan warkii aqriyay runtii oo war baad i caawisaan saaxiibayaal. Biyo waxaan ahayn sanjabiilii waa isku waalay. War wuxuu horta hirgab ma ahan, waa dhuun kala go'day. Shuqulgaalku waxay dhihi jireen mataqaan, hadda kahor baa nin saaxiibkay la hadlay oo Yurubtaa joogo. Markaa igu yiri, "Maxamedow," markaas uu leeyahay muuqaal baan isugu jirnay live saan isu fiirinaynay. Markaasaa waxaan ihi, "Haye waraa, ma maxay leedahay niyow?" Aan leeyahay mugta wara maxay leedahay? Madcamada iska soo tuurti baan leeyahay, macnaha macamada iska soo tuurti baan leeyahay. Markaasuu gacmaha faraha saan indhadhaha mana la hadal baan iri niyow, hana waraawahana ugu kicinine. Gacmuhu faraha saas, farahu saas ila leeyahay, keligiisaan ii muuqanaya. Markii dambe qoraal igu soo qoray, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, "Warniyow, shuqulgaalka waxay yidhahdeen dhunta kaa galo go-an, ha isku hadlin ilaa intaas saacadood." Macnaha meeshan jibaal lagu falina ka horre shuqulgaal shuqulgaalkaana aniga waxaas maan galnahay aqay, iyadoo dhunteena gaf tahay baan mataqaanaa caag biyo ka dawadanaayoon weli ku daldalmaynaa ee waa jibaalkeena. Ya shuqulgaalka waxay leeyihin qofka haddii dhunta saas looga qabto oo kale oo hadalkiisa yani mataqaanaa yani uun hadli karin, waxaa yidhahdaa, "Haye, 4 saac isku hadlin," baa leeyahay, "dhuntan hadalka ka daa." Markaas baa faraha lagaga hadlaya. Shuqul hana waalina hawshaas ma kabtas ma gashan karno, anaga waa ku jibaal falanaynaa. Ya mar kale aan ku celiyo. Okayba saaxiib yaal, raali noqda, raali noqda, iyo cimaamada, iyo cimaamada. War Champions League-na waa kan, koobkii dhagweynuhu waxaa la geeyey Paris ya hey, ama koobka kan Spain baa lagu soo celin, Spain baa la geynayaa ama Ingiriis baa la geynayayo. Waa kaayo koobkii maalinta Paris la geeyey. Ay maalintii Premier League arkayseen Itixaad baa la geeyey. City baana waxay tiri, "Meesha kama baxaya geedkan, sida laygu keenay way anigaa qaadanaya." Waana tii 5 daqiiq nagu waaleen. Champions League waa kaayo Paris baa la geeyey, waa halka lagu ciyaari lahaa, ilaa koobka meesha lagu ciyaaraya la geynayaay. Paris waa ka waxay diyaar u tahay inay martiqaado dhacdada ugu weyn. Waxaan isla ciyaaraya labada kooxood ugu khibradda weyn dhagaweynaha kan marka laga tago AC Milan oo iyana 7 jeer koobkan haysata. Labadan waa Madrid oo waaweynkiiba ahba iyo Liverpool oo iyana kuwa kaloo khatar badan ah. Marka dadka ugu waaya aragsan baa ciyaaraya tartanka kan runtii, iyadoo ay mataqaanaa marka finalka isu diyaarinaya baana caawa waxay taariikhduna xasuusinaysaa. Waana hal habeen baa naga xigaya Champions League ya, iyadoo Champions League ay jimcuhu bis naga xigto ayay taariikhdu waxay caawin xasuusinaysaa 4 sano ka hor markii Real Madrid ay Champions League ka qaaday 2008-dii habeenkan oo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo labadan kooxood mar kalena isbuucan ay kulmayaan. Marka runtii waxay ahayd habeen yaab labay ahayd runtii. Maxamed uu ilmeeyey, ninkii Maxamed, ninkii Ramos ah ayaa hal mar shab oo ku dhamaaday hab mataqaana tactic buu ninka u dilay ya, xataa gool hayuu hal mar oo xusul jag ku siiyey. Ar Madrid xariifiin ahaahe iska jira. Maxamed Saalax waa loo digay, waxaa la yidhi waa Arsenal, waa Arsenal intaad leedahay, haddana mar kale ha isku oynin baa la yidhi, lugaha meel xun aad la gelin. Dad oo waxaa jira lugahooda meesha la gey karine, meesha lugta dhigay iska fiiriya leeyahay. Meelaha tiiti maa yaalo, dhagax maa yaalo, shub miyaa meeshaan, quruurax maa ku daadsan, dhalo quraarad baa ku daadsan, lugaha meesha dhigays fiiriya leeyahay. Haddii kale nimanka mar kale Champions League ooyinkaaga dirayaan baa la leeyahay. Habeenkaas Ramos buu ninkaa meelaha yani lugihiisa la aadaaday, isaga dhan waa la saaray habeenkii. Adina mataqaana markii lagu soo magay waa la yaqaana meelaha lagu soo maraa. Habeenkaas Liverpool Maxamed Salah baa laga soo maray. Realna daacad marka laga hadlay Perez wallahi wax lagama qaban karin. Waana habeenkan uu dhahayay finalkan caawo Madrid baa qaadaysa, haddaysan qaadinna magaalka beri aan xaaqaya. Madridaas ma loo dhawaan karahe.
Madrid ma loo dhawaan kari he, wax ma laga qaban karin beriga kac, waa lagu kalsoonaan karay, shard waa loo dhigi karay. Waxaa la dhihi jiray anigoo mataqaana yacni oo fulay ah baana habeenka awood waxaan iri waar geedka waa la qaadaya, joog joog ma joogaan iri Madrid igu dili kartiin le, aniga geedkan waa qaadaya caawa, waana qaadeen. Marka runtii marka habeen kasta Ramos goolhaya buu tagay, goolhayahaas waxaa lagu leeyahay subax baa leeyahay mataqaanaa goolhayaha xataa dhaqaatiir baa u imaaday, xoogaa yar maskaxda baa isdayse kulahaa. War muxuu filin hindi miya atooraha? Marka qaar waxaa lagu leeyahay madaxa wax ka soo gaaray yaa waa kaas Ramos jug u qaraya lagu leeyahay, isaga xataa kugagamay noqotay. Bale Allah islaamtuu ka dhaliyay runtii yaa Benzema siistay Allah ya habeen lagu baashaalay bay ahayd. Marka habeenkan oo kale waa habeenkii Liverpool la garaacay 4 sano ka hor oo ay Champions League labadan u ciyaareen 2008-dii. 4 sano kadibna haddana habeen kadib waxay ciyaarayaan dhagaweynaha waraa jiri doonee bal wiishka yiiro. Habeenkaas Liverpool raggii u ciyaarayay waxa ay ahaayeen ragga kan: Mane, Firmino iyo Salah, Wijnaldum, Henderson iyo Milner, Robertson, Lovren, Van Dijk, Arnold iyo Karius. Bal fiiri Madrid markaan he ya shubay ahaayeen shub: Ronaldo, Benzema iyo Isco, Modric, Casemiro, Kroos weli hadda socda dadka jooga wayaan, Marcelo iyo Varane, Ramos iyo Carvajal, Navas. Inkastoo dadkan badankooda aanu joogin, Ramos ma joogo, Varane ma joogo, Marcelo waa ku boos waayey, Mendy kala wareegay, Carvajal weli waa joogaa, Navas ma joogo, Isco waa keedley noqday, saddexda dhexda way joogaan, hal Benzema ka nool xagga yacni Isco ma ciyaarinta badan, Ronaldo waa tagay. Saas ay tahayna Madrid inaba caadi mahno, waa raggii labada dhinac u kala ciyaarayo, mar kaleba isbuucan u ciyaarayaan. Laakiin finalka ka Champions League Madrid ay qaadaysay 4 sano ka hor 2008-dii waxay ahayd burburkii Madrid meeshuu ka bilowday. Madrid 4 sano ayay maqan tahay, waxaanay ka dambeysay habeenka markay Champions League u qaadeen, markay Liverpool ka qaadeen Champions League habeenka wixii meesha ka dhacay kadib Real waa lagu kala tegay. Walow ay habeenkaas dambe Champions League ku dabaaldegayeen, hadal qariib ah oo yacni dadka ka nixiyey waxaa ku hadlay Ronaldo habeenkaas. Isagu gool ma dhalin, kadibna wuxuu meesha dhexdeeda ka yidhi oo loo dabaaldegayo, "Inaan ka tago Madrid baan rabaa." Waa la yaabay, waa la yaabay, shock bay noqotay. Niman historic sameeyey ee 3 sano xiriir ku guuleystay Champions League oo kab weyn gashtay oo rikoorkoodii dhammaystiray saddexda sano xiriirka ah ayuu Ronaldo habeenkaas wuxuu sheegay inuu Madrid ka baxayo. Waxaana kaasii darneed markii Ronaldo hadalka ku dhawaaqay 5 maalmood kadibna markay Champions League ku guuleysteen, isaguna Zidane baa isna ku dhawaaqay inuu Madrid ka baxayo. Kadib Madrid sii siibasho sii siibasho, maanta raggan baa kusoo haray. Madrid way maqneyd, way soo dhibaatootay, way kacday, way kuftay. Markuu Ronaldo ka baxay, niman badan oo tareen ku socdaa Ronaldo waxay ka daba aadeen Juventus oo Ronaldo qaba. Calaa ayi xaal isagana lagu dhiiqa gashtay gadaasheeda Madrid isaga wax ma qabsan, iyagaaba roromba oo meelo ka fiican Ronaldo imaanayaba. Haddana waaba kan finale. Ronaldo suu habeenkaas kibirku ku hadlay darteed waa baxa yidhi, ilaa hadda lagu dhiiq ugu jirto allayga soo gaaro ay ka maraysaa. Oo hadda hadduu Madrid dhihi lahayd kaali noo cimaamad, kaali iska imaad dhihi lahaa, maanta iska jeclaan lahaa. Ilaa xagga dambe Yurub League waa isaga khamiis lee wayaa 20 sano weligiis isagoo Champions League la'aan, Champions League meel aan ahayn ciyaari buu habeen dambe sanad soo socda ciyaari rabaa Europa League. Kaas waa ka shaksana aniga, kaas inuu dhuuman doono umalayna, kaas iyo Europa League ma umalayna aniga. Ninkaas ah khamiis ciyaara aniga ma islihi warkaa meel ku qorta. Hadda ma jiraan wax muuqda oo ku aadan Ronaldo inuu baxay, ma jirto. Laakiin ninkaas waa ka shakisanahay, ninkaas iyo khamiis ma sielayn, ninkaas mutakabir waa kibirka sankaa laga hadlayaa. Habeenkaas in gool dhali waayo keliya ayaa lagu carooday ka war, macnaha in wargeysada beri Bale uu qabsanayo, ilan Bale baa habeenkaas wax kaleeya ma ogtahay. Haddana ciyaartan fida uu yahay, jamaahirtu waxay leeyihiin haddii la keeno xataa odagu waa dhalinaya, flop haba ahaaday bay leeyihiin, oo waana ka tegayaa markii ugu dambeysay kooxda u ciyaari doonaa. Marka habeenka kaas inaanu dhalin darteed buu kooxda Madrid ugu dhaqaaqay, uu yidhi waan baxayaa. Ilaa haddana waa kan aan ooyay albaabkii xiru ku jiraa. Marka habeenkaas markii finalka la qaaday, Madrid waxay u ahayd balaaye meesha kaga bilaabatay. Ronaldo baxay, Zidane baa baxay, waa ka Madrid isu raacday. Bal arki doona finalka kana wixii ka dhaca Marangiska iyo Liverpool markay ciyaarayaan. Tababaraha Liverpool baana saacadii ugu dambeeyay la arkayay isagoo xirfadii ugu dambeeyay u isticmaalaya finalkan siduu ku qaadi lahaa. Waxaanu xataa u wacay qolyaha, wuxuu u wacay maxaa radayay maskaxda, kormeerayaasha maskaxda u wacayo, isagoo ciyaartoogiisa mid kasta madax kaga xiray bahasha lagu kormeeraya maskaxda. Yaa arshuqulgaalkana maskaxda la kormeeraya kulahaa, ilan wiilashan maalin bay soo moraal jabeen oo storiyaal ka soo qaaday si loo dhamaystira. Marka saddex leyda koob iyagoo Carabao Cup, FA Cup soo qaaday, Champions League lagu daro, wuxuu xataa u wacay lagu leeyahay korob nimanka kormeerayaasha ah buu u wacay si loo kontaroolo maskaxda ciyaartooga. Ya marka Klopp taatikooyinkii ugu dambeeyay uu isticmaalay uu leeyahay inuu Madrid ku garaaco Champions League. Midda kale, marka ragga ugu badnaa ee bahasha loo xiray waxaa ku jiray Alexander Arnold oo kale iyo Tsimikas. Dhammaan ciyaartooyga waa loo xiray, gaar ahaan labadaas nin, maadaama xilli ciyaareedka Liverpool ay ka mid tahay kooxaha goolasha ugu badan ku dhaliyay waxa loo yaqaano set space-ka.
Set spaceka Liverpool xariif bay ku wada ciyaareedkan runtii, oo kooxaha goolasha u badan ku dhali bay ahayd. Marka labada nin waxaa Robertson qudhiisu waa nin kale oo khatar badan oo cross baa laga rajeynayaa inay la yimaadaanoo. Marka odagu wuxuu u wacday lagu leeyahay qolyaha kaayo, xitaa maskaxda ciyaartoygu uu kontroolaya, iyadoo Rafa Benitez uu saadaashiisa dhiibtay. Saacadii lasoo dhaaf waxaa hadlay laacibka Real Madrid iyo Liverpool Owen, wuxuu yidhi finalkan waxaa qaadaysa Liverpool, layskuma hayuu leeyahay. Sanadkaas oo Madrid ay Champions League qaadaysa 2008-dii, saan oo kale ayaa Real Madrid loo dhahay finalkayga qaadaya, wax iska cad bay ahayd, Real Madrid baa qaadaysa la dhahay. Hadda sanadkan saadaashu Liverpool bay u wareegatay ya. Marka waxa weeyaan, maxay Liverpool shan torob awood weeyaan, waa quwad aan loodi karin. Anigu waan ixtiraamaya Real Madrid. Hadalkan waxaan iri Liverpool hadda kahor, waxaan rabeenkaas Liverpool waan ixtiraamayaa, laakiin koobka Madrid baa iska leh. Hadda waan ixtiraamayaa Real Madrid, laakiin awoodda Liverpool waxba lagama qaban karo. Still kuma dhahayo Liverpool waa koob ku qaadaysa. Waan ogahay Real Madrid ma laga hordhici karo, mana ka tirtiri karti Champions League, anu midaas waan ka warhayaa. Laakiin awood haddii la Maxamedow, awood ya wixii ka lucky ah, wixii lucky ah iyo wixii taariikh ah Real u dhaaf, laakiin wixii awood ah, walaalkeygiyow, Liverpool looma dhawaa karo. Wixii banooni waa geedkan naclabuug weeyaan, waa bit, waa geedkan waa kaa soo horjeesanaya, adoo laacibin wata ayuu kaa badinayaa. Laakiin Liverpool waa quwad aan waxba laga qaban karin. Daacaddi markaan ka hadlo, nimankaas looma mashiidiyo, mashiidiyaal waa nimankaas, waa ku jajabsanayaan. Calaa ayi xaal, Owen wuxuu yidhi finalkaas Liverpool halkaa loo dhigo, saddex gool baa lagu garaacaya Real Madrid. Sidoo kale waxaa soo booday Benitez oo ahaa tababarihii soo wada maray labada dhinac, walow Liverpool u qaaday toddobaadkan oo kale Istanbul minuu kaga qaaday Champions League habeen saddex ay kasoo laabteen, isagaba u qaadayo Madrid tababaro usoo noqday. Mar waxaa laga weydiiyey warbaahinta Spain ay wareysanaysay, Benitez oo labada dhinac soo tababaray ayaa aaminsan in koobku ay qaadi doonto kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay labadooduba waa labadeedii ya, laakiin waxaan aaminsanahay kii si fiican u ciyaara ayaa guuleysan doona. Balse waan kusoo celinayaa, haddii la eegayo xilli ciyaareedka kan, wacdarada la dhigayo iyo shuqulaynta iyo wacdarada recordska, waxyaabaha yaab kale lasoo sameeyey, waxaan arkaa ur Liverpool inay ugu cadcaddahay ciyaarta inay qaadi karto. Laakiin Real Madrid oo finalka joogtana wuxuu leeyahay waa Real Madrid ya, cidna kama saari karto. Laakiin Benitez wuxuu aaminsan yahay marka la eego awoodaha labada dhinac, Liverpool farax laga qaado leeyahay geedka. Iyadoo ninka lagu magacaabo Marcelo uu u muuqdo inuu soo afjari doono 15 sano uu soo jooga caasimadda Madrid. Kulanka kan baana noqon doono kulankii ugu dambeeyey ee Madrid uu ciyaarayo. 2007-dii buu kooxda yimaaday, laakiin Marcelo ayaa u muuqday ciyaartii ugu dambeysay Madrid ay ciyaareysay inuu goryan iyo gunuunacayay, isagoo dhahay baa la arkay, Vázquezna u sheekay inuu dhahaya kooxda xataa ma rabta ka war xataa inay heshiis iyo cusboonaysiiyaan ya. Asagu waxaa la arkay odagoo riimaya oo ka caraysan Real Madrid oo dhahaya xataa ima cimaamadayaan ka war, halkoosan xataa ku darso, halkoosan xataa ku darso ima dhahayaan buri Marcelo ya. Marcelo kuma faraxsana baa leeyahay 84 sano jirka in kulankan uu yahay kii ugu dambeeyey Madrid uu ciyaari doono. Kadib uu baxaya wayiisii Marangeska, sidaa ayuu kusoo gabagaboobaya. Ciyaartoygu waxaa la arkay Vázquez ku dhahaya warniyo xataa nimankan ma rabaan ka war inay ii cimaamadaan. Waxaana Marcelo ciyaarta kadib uu sheegay inuu rajeynayo in historigiisa ama sheekadiisa Madrid aysan halkan kusoo gabagaboobin. Waxaanu qiray inuu doonayo inuu Madrid uu sii joogo inta ka dhiman noloshiisu, balse Madrid uma socoto ninkan inay heshiis cusub siin doonaan. January markii Madrid ay ku guuleysanaysay Super Cup-ka, waxa uu la sintay ninka ugu koob qaadida badan Real Madrid, Paco Gento, oo min 23 ay joogeen. Kadib markay ku guuleysteen La Liga, waxay taas ka dhigtay inuu iminku noqday ninka ugu koob qaadida badan Real Madrid taariikhda. Champions League hadday qaadaan, wuxuu noqon doonaa kiisii 25aad wayiis Madrid usoo joogay, 15 sano uu soo joogay, koobkiisa 25aad uu qaadi doono bay noqon doontaa. Isagoo waqtigiisii Madrid la soo qaaday kooxda afar jeer Champions League, kii shanaad buu rabaa inuu ku darsado Champions League, lix La Liga iyo afar Club World Cup iyo Spanish Super Cup oo shan jeera iyo saddex UEFA Super Cup iyo laba Del Rey. Laakiin ma faraxsano odaga oo hadda koobka 25aad Madrid u socda inaan heshiis loogu cimaamadayno waa tagaya. Midda kale, Chelsea waxay koobka la rabtaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Yaa ah maya, Chelsea dhan ma ahane, waa ninka la yihahdo Edouard Mendy oo Chelsea u ciyaara ayaa rajeynaya Liverpool in koobku qaado, maadaama ninka walaalkiiya Siciid uu ku guuleysan doono koobka kaca. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa, waxaan doonayaa in Sadio Mane uu ku guuleysto Champions League. Dabcan ya walaalkii weeyaan, inuu walaalkay igu cimaamato geedka aad baan u rabaa buu leeyahay Edouard Mendy. Waana maaniga saacadii ugu dambeeyay ay weli soo baxayaan inuu ka tegi doono kooxda Liverpool. Bayern Munchen ayuu weli u yahay ninkan top target, waxaanay doon ku bedeshaan Robert Lewandowski. Waxay Bayern bilaabaysaa nolol bilaa Lewandowski maadaama la kari leeyahay oo uu leeyahay Barcelona ku biiraya. Sadio Mane waa ninka weli u dhow baa lagu leeyahay nimanka kan ee Bayern Munchen. Weliba ninkan ayaa saacadii ugu dambeeyay sheegay in weli aanu heshiiskiisa ka hadlaynin ama go-aankiisa aanu ka hadlaynin haddii Liverpool uu sii joogay hadduu ka tagayo ilaa laga ciyaaro finalka Champions League Sabtida. Sidii Ronaldo ugu baxay 2018-dii markuu kulanka ugu dambeeyay u ciyaaray uu kaga tegay Madrid, ayaa laga yaabaa Mane inuu ku dhawaaqo habeenkaas go-aankiisa mustaqbalka.
Ma ninka la yihahdo Salah wuxuu yidhi: "Waan hubaa xagaga dambe Liverpool baan sii joogayaa." Laakiin Mane wuxuu yidhi: "Go-aankayga waxaan ku dhawaaqayaa markaan ciyaaray Champions League, meesha waxbaa ku godan." Wali waxay wararka intaa ku darayaan Mane wakiiladiisa waxay kooxda Jarmalka kula kulmeen Mallorca, ya Mallorca ayay kula kulmeen, halkaas ay ku wada xaajoodeen. Marka runtii ninkan shock baa ka imaanaya reer Liverpool. Marka xaaladiisuna Siciid halkaabay marayaan. Ogown heshiiskiisa kooxda Liverpool hal sanaba ugu harsan. Wuxuu ninkan u socdaa inuu soo afjaro 6 sano uu joogay Maraysaadka. Midda kale, Liverpool waxaa loogu baaqay inay qaadato cayaartooyga Christian Eriksen, laacibka kooxda Man United usoo ciyaari jiray. Gary Neville ayaa ugu baaqay Liverpool in dabcan uu Alcantara dhaawac la yahay oo ugu baahan yahay nin kale. Wuxuu leeyahay ninkan nin caadi maha buu leeyahay. Haddii ciyaaryahan qadax Liverpool ay raadinaysu leeyahay, maxaa diiday in Eriksen ay raadiyaan buu leeyahay, waana ninka mataqaanaa la heli karo. Heshiiskiisa Brentford kaliya hal bil baa ugu harsan. Ogowna ninkan markuu ilmaha yare Brentford kusoo biray, isagoo yani xataa dhimasho ka badbaaday oo la wada yasayo, waxa uu caawiyey afar gool isagoo dhaliyay hal gool 10 ciyaarood oo u ciyaaray kooxda taa. Ogowna wuxuu durba noqday markuu bilaabay inuu ciyaaraha Ingiriiska safto. Markuu hadda soo laabtay, ninka saddexaad ugu fursad abuuritaanka badan ciyaaraha Premier League kaliya wuxuu ka dambeeyay De Bruyne iyo Arnold. Tan iyo markuu ninkan safashadiisa bilaabay, waa ninka saddexaad ugu kubad abuuritaanka badan buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay, maxaa diidaya in ninkan ay qaataan? Marka ninkan wuxuu leeyahay, wuxuu awood u leeyahay inuu ciyaaro kooxaha City, Liverpool iyo koox walba weynba. Ninkan wuu awoodi karaa buu leeyahay oo boos kama weynayo, xirfad loogu ciyaaro wuu leeyahay dabcan buu leeyahay. Kuma dhahayo isagu maalin kasta safkooda lagu soo bilaabo, laakiin sidii Shaqiri oo kale oo Liverpool 3 sano 2 sano ugu ciyaarayay, gadaal gadaal laga keenayay, waa lagu cimaamadan karaa wuri. Waad ogtihiin buu Alcantara xogaa yar buu ku inkaaran yahay dhaawaca, maxaa diiday Eriksen? Marka Liverpool Eriksen baa loogu baaqayo, waan arki doonaa hadday qaadanayaan. Midda kale ciyaarayna waxaa kamid ah arrimaha Chelsea. Ziyech oo u furan yahay baa la iibin doono. Ziyech wuxuu qarka u saaran yahay in Chelsea ka bixi doono. Wararka ugu dambeeyay waa midaa sheegayo ninkan ay Ajax kaga yimaaday kooxda Chelsea 2020-kii, waayihii Stamford Bridge wuu soo gabagaboobaa leeyahay ninka ka. Fabrizio Romano ayaa saacadii ugu dambeeyay soo warinayay in ciyaartoy badan ay Chelsea ka bixi doonaan oo uu ku jiro ninka la yihahdo Ziyech, oo weli heshiiskiisa kooxda ugu harsan tahay 3 sano, 100,000 isbuucii kooxda ka qaato. Laakiin dhaawac ayaa waalay ninka kan. 46 ciyaar Premier League ayuu kooxda u ciyaaray tan kooxda yimaaday, waliba 23 kamid xagaana yimaadeen, walla uu dhaliya keliya lix gool. Marka ninkan ragga socda uu kamid yahay baa leeyahay runtii. Midda kale, arrimaha ragga socda sidoo kale waxaa kamid ah Cesar Azpilicueta iyo Marcos Alonso. Warkii ugu dambeeyay caawa Mundo Deportivo ay soo warinayso waxay sheegayaan labada ciyaartooy in maalinta Jimcaha ee beri ay la xaajoon doonaan kooxda Chelsea oo ay kala xaajoon doonaan in la fasaxo si ay ugu biiraan kooxda kubadda cagta ee Barca. Xavi Hernandez waxaa leeyahay Mundo Deportivo waxay caawa warar ku sheegayaan in Barcelona ay qarka u saaran tahay labada heshiis ee Azpil iyo Alonso, waxaana uu sidaa kusoo gabagaboobaya 10 sano uu soo joogay Chelsea Cesar Azpilicueta. Arrimaha Man United, Frenkie de Jong ugu dambeyntii waxaa la siiyey deadline day oo Man United ay siisay. Waxay ciyaartoyga lagu wargeliyey: "Warniyo, haddaad mataqaan nagu soo biirayso, ready baan kuu nahay. Haddaad nagu soo biiraynin, hadda noo sheeg, waqti aan naga lumin, ciyaartoy kale baan raadinaynaayo." Man United si weyn bay u xiisanaysa in ciyaartoygu qaadato. Marka Man United laakiin waxay ka baqayaan in De Jong waqtigii ka lumiyo, waana sababta ninkan ay ugu wargeliyeen inuu go-aan gaaro. De Jong isagu wuxuu iska dooni lahaa inuu Camp Nou sii joogo, mana dooni baa inuu ku biiro koox Europa League ka ciyaarayso oon Champions League ka ciyaarin. Sidaas daraadeed waa sababta Man United ay u leedahay go-aankaaga noo cadday, ninkan Ten Hag baa raba oo ah macalinkiisii hore ee kooxda kubadda cagta ee Ajax. Marka De Jong go-aan baa laga sugayaa haddii Man United Europa League kala ciyaaraya, haddii kale. Midda kale, ciyaartooyga Brighton Cucurella ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa ku biirida kooxda Manchester City. Wiilkan oo akaademiyada Barca ka soo baxay ayaa baryahan u cadareynaya ciyaaraha Ingiriiska. Haddaba ciyaartooyga reer Spain ayaa saacadii lasoo dhaafay qiray in Citizenka ay ku jirto mid kamid a kooxaha uusan noo dhigi karin. Wuxuu yihi: "Man City waxay ku jirtaa kooxahan la dhihi karin maya mid kusoo biirayay." Wuxuu yihi: "Haddii fursad ay ii timaado, ya waa inaan ka faa'idaystaa," uu leeyahay. Waxaa jira, uu leeyahay, kooxaha aan la diidi karin. Ninkan saacadii ugu dambeeyay waxaa doonaya Guardiola inuu kusoo daro, maadaama Guardiola uuna haysan dambeedyo bidix oo badan. Mid kufsiyaa lagu haystaa, Zinchenko marmar baa meesha la geliyaa, marmarkaas sila lagu cabdicabdiyeeyaa. Ninka kan oo 14 sano soo joogay La Masia ayaa 5 sano kadib safashadiisa helay, walow Barca wax badan inuu ciyaarin, keliya hal ciyaar u ciyaaray, markii dambe la iska diray. Marka ninka Man City diyaar buu yahay inuu ku biro. Oxlade Chamberlain waxaa la sheegay inuu iib yahay. Klopp ready buu yahay ninkan inuu ku fasaxo 25 milyan. Ninkan ayaa 2007-dii kooxda kusoo biray, laakiin dhaawac in badan waayihiisa dilay. Imaanshihii Luis Diaz waxay ka dhigan tahay ninkan wax badan boos loo hayn. Klopp waxay war ku sheegayaan inuu xitaa lacag badan lumiyo uu khasaaro oo iibka ninka kan. Xataa waxay diyaar u yihiin baa leeyahay Oxlade inay ku iibiyaan lacag dhan 10 milyan. Lee Grant, goolhayihii da'da weynaa ee Manchester, ciyaaruhu ka fariistay maanta, waxaana ku fariistay da'da 39aad. Ninka kan ayaana Manchester weligiiba u ciyaaray keliya laba ciyaarood. 23 sano Bruno kusoo jiray, sidaa buu ciyaaru kaga fariistay. Roma, warbaahinta Italia ayaa aad u amaanaysa Roma oo xalay ku guuleystay koobkeedii ugu horeeyay Yurub muddo 60 sano kadib iyo koobkoodii ugu horeeyay 14 sano kadib tan iyo 2008-dii.
Saxaafadda Itaaliya aad bay ugu mahad celinayaan Jose iyo kooxda Roma oo ay ammaanayaan, xilli la arkayay jamaahiirtu ay la yaabeen khiyaanadii waxaa la sameynayay Abraham oo uu isku dhulka jijiifanayay, waqtiga luminayay. Waxaa la arkay isagoo inta dhulka jiiftay iljibis kaamiradan iljibinaya, dhahaya: "Iska dhaaf hawshan, howlo fajisteed weeyaan, ilmahan Holandeeska ah waqtigan ka luminaya camal." Ya jamaahiirta aad bay ula yaabeen, waree ninkan waa shaqaysanaya. Kuwar markuu halkaas tagay 27 gool xiriirkiisa ugu horey dhaliyay, weliba 14 sano kadib Roma koob la'aan buu kasoo afjaray. Abraham welina wuxuu isku qaaday saddexda koob ee uu Mourinho qaaday: Champions League, UEFA Super Cup iyo Conference League. Laba Chelsea buu la hantay ilaa uu la hantay midka ugu dambeeyay Roma, iyadoo Mourinho lagu ammaanay inuu yahay guuleyste. Laacibkii hore ee Man United iyo Bayern Munchen Owen Hargreaves ayaa qaba kubadda cagtu inay tahay in loo ciyaaro guul, Mourinho waa guuleyste buu leeyahay. Ibrahimovic wuxuu sheegay in 6dii bilood ugu dambeeyay uu dhaawac ku ciyaaray, weliba isagoo ACL kiisa dhanba uu go-an yahay. Lugaha jilibka meesha laga ciyaar waa ACL iyo PCL buu leeyahay. Labada hadday jarmaan Bruno habartii dhigtaa lama ciyaari karo. Haddana saas oo tahay Ibrahimovic ACL waa hadda kan Van Dijk loo qalay waa macnaha. Ibrahimovic wuxuu leeyahay saas oo tahay baan Milan anigoo ACL kayga go'ay baan ku ciyaaray uu leeyahay si aan Milan u caawiyo. Hal ujeed baan lahaa wuri, ujeedkaas oo ahaa inaan kooxdeyda, saaxiibadeeda aan isku kooxda nahay iyo macalinka kooxda aan ka dhigo wuri Champions Italy. Ugu dambeyntiina balanteedii waan ka soo baxay. Hadda buu qalinkii maraya marka oo hadda 8 bil garoonka ka maqnaanaya. Marka wuxuu leeyahay 6dii bilood ugu dambeeyey waxaan ku ciyaaray uu leeyahay cirbidaha xanuun baabiyaashaan ku ciyaarayay. Waxaas dhan waxaan u sameyn uu leeyahay Milan war xilligan ha ka fariisan, intaad ku caawin karta ku caawi. Ugu dambeyntii Arsenal waxay goor hore ku garaaci lahayn Tottenham xilli ciyaareedkan afarta sare oo loogu soo baxay Champions League haddii aan Premier League loo isticmaali lahayn VAR. Bal fiiri xilli ciyaareedka hadduu ku dhumaan lahaa Premier League haddaan VAR loo isticmaali lahayn Premier League saan ku dhumaan lahaa. Arsenal waxay soo aadi lahaayeen Champions League, markasta City horyaalka way qaadi lahaayeen oo Liverpool waa laga qaadi lahaa, Chelsea marka saddexaad ay ku dhamaysan lahayd, Man Unitedna meeshii lixaad ka dhamaysa sideedaad ku dhamaysan lahayd baa lagu leeyahay. Marka haddii VAR loo isticmaali lahayn Premier League, Arsenal Champions League way heli lahaayeen. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.